Umuna Caaisha maalintii Uxud ay dhacday, dhib baa nabiga gaaray sala Allah alayh wasalam. Raggii saxaabadaha ee qiimaha badnaa ayaa meeshaa ku dhammaaday oo ku le'day. Nabigana sala Allah alay dhaawac baa la soo gaarsiiyey, waa la dakray, rabaaciyadiisii baa la jebiyey sala Allahu calayh wasalam. Umuna Caaisha weydiisay oo ku tiri radia Allahu canha: hal ataa calayka yowmun kaana ashadda calayka min yowmi Uxud? Hadal macnihiisu yahay, maalin maalintii Uxud kaaga dhib badan weligaa muka soo martay? Nabi wuxuu sal Allahu calayhi wasalam: laqiitu min qawmik, qoladaada dhib baan kala kulmay Carbeed, wa kaana ashadda maa laqiitu minhum yowmu alcaqaba. Maalintii dhib isoo maray oo ummaddan ay dhibto maalintii ugu dhib badneed yowmu Uxud ma ahayn, yowmu alcaqaba ahayd. Caqabadana tii macruufka ahayd ee beecadu ka dhacday waa caqabo kale. Waa markii nabiga sala Allahu calayhi wasalam adeerkii Abu Taalib oo difaaci jiray zawjadiisii Khadiija radia Allahu canha oo in badan u naxariisan jirtay oo xoolaheeda ku garab istaagi jirtay, markay israaceen ay Quraysh ku soo fakatay oo adawhu kulla adiya, dhib oo dhan ay dhibeen, meeluu ku baxsaday u waayey sala Allahu calayhi wasalam. Markaasay ahayd markuu Maka ka quustay oo naftiisa u baqay yuu nabigu wuxuu maciin baday Taa'if, ama dadku dumo oo xaqa qaado oo saldhig kuu noqda aad magaaladaa kale ka hesho. Taa'if buu tegay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Taasa maalintaasa igu dhib badnayd buu nabigu sal Allahu alay wasalam. Wuxuu leeyahay: id caradtu nafsii cala bni Cabdi Yaalayn ibni Cabdi Kulaal, nafteyda ninka magacaalaan u bandhigay Ibni Cabdi Yaalayn, falam yujibnii ilaa maa aradtu, waxaan ka rabay oo inuu aniga imagangeliyaa igama yeelin bu nabi sal Allahu alayh wasalam. Balse maxaa dhacay? Kuwii sufahada ahaa, wax magaradka, ilmihii, majaaniintii ayay nabiga ku direen ilaa nabiga la dhex tuuro sala Allahu calayhi wasalam. Dhiiggii nabiga jirkiisa ka soo daatay ilaa kabihiisa uu buuxiyey sala Allahu alayh wasalam. Markaasaan Daa'if ka baxay buui anoo murugsan. Faintalaqtu wa ana mahmuumun liwajhi, anigoo murugaysan baan meeshii igu aadanayd baan iska aaday bu nabi sal Allah alay wasalam. Nabiga dareenkaa ka tegay, wacyigaa ka tegay, waa iska socdaa, meel u socdana ma yaqaan sal Allah alay wasalam. Heerkaasuu gaadhay. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay: falam astafiq ilaa wa ana biqarni Thacaalib, meesha Qarnu Thacaalib anoo joogo yuu wacyigii dareenkii soo noqday oo miirsaday buu nabigu leeyahay sal Allah alay wasalam. Qarnu Thacaalib, qarnu Maasilna waa la yidhahda, waa miiqaadka ahlu Najdin ay ka soo xarmadaan xajka. Meesha anoo joogaa miyirkii soo noqday. Farafactu ra'sii, madaxaan kor fiiriyey, waidaa ana bisaxaabatin qad adallatnii, waxaa igu soo kediyey oon arkay daruuri hadhaynaysa oo ay dul socota sala Allahu calayh wasalam. Fanadartu faidaa fiiha Jibriil, daruurtii baan fiiriyey, Jibriil baaba dhex fadhiyay daruurtii iyada. Faqaala: ya Muxamed, Jibriil waa la hadlay nabiga sala Allahu alayh wasalam, Muxamedow, ina Allaha qad samica qawla qawmika lak wamaa radduu calayk. Orahdii qowmkaadu ay ku dhaheen Ilaahay waa maqlay, waxay kuugu jawaabeenna Ilaahay waa maqlay. Waqad bacaa ilayka malaka aljibaal, malakuljibaal buu Ilaahay kuu soo diray, buuraha malagoodi. Malaa'igta Ilaahay waa muwadafayna lilah, Ilaahay bay shaqaale u yihiin, qayba meel bay u xirsaaran yihiin. Kii buuraha u xirsaarnaa way kala soo direen oo awoodda badnaa. Malakuljibaal baa Ilaahay kuu soo diray lita'mura fiihim bima shit, waxaad rabto inaad ku amarto reer Maka iyo dadka ku dhibay. Fanaadaanii malakuljibaal, malakuljibaalki baaba ii dhawaaqay, fasallama calaya, waa isalaamay isla markiiba, waaba isla joogaan labadooda. Faqaala: ya Muxamed, in Allaha qad samica qawla qawmik, odhahdii qoladaada ay ku tidhi Ilaahay waa maqlay. Waqad bacatanii ilayka wa ana malaku ljibaal, buuraha malagoodii maa. Waqad bacatanii Rabbii ilayka, Ilaahay waa ii kaa soo diray, lita'muranii biamrika famaa shi't, saad rabta inaad ii amarto. Weliba iqtiraax buu dhiibay malagii, wuxuu yidhi: in shi'ta adbaqtu calayhim alakhshabayn, labada buurada waaweyn baan ku dabinaya, waa halaagaya, dibnaba loo arki maayo. Nabi muxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam? Ninka saa loo dhibay, saxaabadiisii la tahjiiriyey, meeluu nafta dhigala, si kasta loo dhibay, soo inuu mar aala goosto cadadiisa daaweeye soo maahayn? Qalbi saafiha Ilaahay siiyey nabiga sal Allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi: bal arjuu, jooji warkaas in la halaaga jooji, arjuu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdah laa yushriku bihi shaya. Waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu dhabarradooda ka soo saaro kuwa Ilaahay caabuda oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kufrinin, shirki aanu samayn. Fiir nabi sal Allahu alayh wasalam maalintii Maka uu furtay, wuxuu dhibkaada weyd loo geystay, markuu ayagii kulligood gacanta ku dhigay oo yidhi: maxaad iga filanaysaan? Ay dhaheen: wiilka anigoo wanaagsan baa tahay. Wuxuu yidhi: idhabuu fa antum tulaqaa, waa jilib furantiina, dareera buu nabi sal Allahu alayh wasalam.
Samaxaadda intaa leeg, cafiga intaa leeg, qalbi samaha intaa leeg yaa leh oo Nabi Maxamed ahi sala Allahu alayhi wasalam.